They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsigan waa darsigii 11aad oo aan kaga sheekeynayna axkaamta iyo fadliga bisha Ramadaan. Waxaanuna kaga hadlaynaa darsigan macaalim fi lcashri alawaakhir, yacni macaalimta iyo tilmaamaha iyo wanaagga ay leeyihiin tobanka dambe. Yacni bisha Ramadaan awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Bilowgiisu waa naxariis, dhexbartankiisu waa makfira, wuxuu ku dhammaanayaa cidqu min annaar. Ya inkastoo habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah Ilaahay dad ka mida mu'miniinta uu naarta ka xoreynayo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro innaga iyo waalidiinteen iyo macalimiinteennii iyo culummadeennii intii nagu tacabtayba inuu naarta ka xoreeyo. Habeenadaas tobanka oo dambe, maadaama leylatulqadrigii ku jiro, waxay leeyihiin ahmiyad gaara. Nebiguna sala allahu alay wasalam aad iyo aad buu u dadaali jiray. Ya kaana ajwad annaas, nebigu sala allah alay wasalam ajwad annaasi bilkhayr wa ajwadu maa yakunu fi shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan oo dhan horta nebigu waa dadaali jiray sala allah alay wasalam. Innagana waxaa layna ka rabaa bisha oo dhan inaan dadaalno. Wuxuu nabigu sala alla alay slam go'aansan jiray inuu soomo, inuu istaago iimaanan billahi wa tasdiiqan biwacdihi wa ixtisaaban liljr, isagoo Ilaahay rumaysan, ajar xisaabsanaya. Ya ayuu nabigu sala alla alay slam acmaasha faadilada iyo wanaagga ku dadaali jiray. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii sooma isagoo iimaan iyo ajar, iimaan ku dheehan oo ajar Ilaahay ka rajaynaya, xadiidka Bukhaari baa wariyey, dembigiisa hore waa la dhaafaya. Sidoo kaleeto xadiidka kalena waa muttafaqun calayhi, qofkii istaaga oo habeenkii istaaga bisha Ramadaan isagoo iimaan ku dheehan, Ilahay ajar ka xisaabsanaya, gufira lahu ma taqadama min dembi. Sidaa daraaddeed yacnihii tobanka u dambaysa, ya yacnihi waa cashra almubaarakaat, yani tobanka barakaysan oo barakada gaarka a leh, nebigu sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu sii dadaali jiray, waa u diyaar garoobi jiray. Yani diyaar garow gaara ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u samayn jiray. Maxaa u horeeya wuxuu samayn jiray nebigu sala allah alay wasalam? Yani jidduhu waijtihaaduhu sala allahu alay wasalam. Nebiga dadaalka ya iyo jiddiyada nabiga ka muuqata, dadaal buu nabigu gelin jiray sala allah alay wasalam habeenadaas. Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey, qaalat, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yajtahidu fi lcashri alawaakhir, mid ku dadaala oo aad iyo aad juhdi iyo dadaal u bixiyay oo mashaqo u gala fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe, ya maa laa yajtahidu fii gayrihi, si uusan 20kii hore u dadaali jirin ayuu u dadaali jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaam Muslim baa warinaya. 20ka hore nabigu waa dadaali jiray, laakiin wuxuu ka sii badin jiray nebigu sala allahu alay wasalam oo dadaalka uu aad iyo aad u laalaabi jiray yani tobanka dambe, sida Caaisha sheegayso radia allahu canha. Xadiidka Imaam Muslim baa warinaya. Sidoo kale waxay warisay nabiga sala allahu alay wasalam, xadiidka Imaam Muslim uu warinayo: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ida dakhala alcashr, tobanka dambe haddiiba la gaaro, axyaa laylahu, habeenka waa noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, reerka waa toosin jiray, ya xaasaskana waa toosin jiray nabigu sala allah alay wasalam. Ya waa jid, yani jid iyo wuxuu la imaan jiray dadaal, ya yani wajadda waa yani aad buu u dadaali jiray. Washadda almi'zar, ya guntigana waa adkaysan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Waljiddu, jiddiga waxaa laga wadaa huwa badlu ljuhdi fi talabi aacaat, in yani juhdi lagu bixiyo aacaadka in la dalbo.
Aw fii ficliha, ama in la sameeyo. Ya ay badlu maa yumkinuhu min alwusci, waxaad awood leedahay inaad gelisid. Ya taasna waxay keensanaysaa inuu qofku la yimaado taacada Ilahi subxaana wa tacaala binashaatin wa ragba, doonitaan iyo firfircooni, iyo wasidqin wa maxaba, jacayl iyo maaragta runsheegid isagoo qofku ku sugan ayaa la rabaa inuu la yimaado. Yani waxaa weye sidaasoo kaleeto, yani waa inuu naftiisa ka fogeeyaa ka dhalanaysa alkasal walkhumuul waltathaaqul, yani caajiska iyo maaragta maxaan ku leeyahay muyuucada iyo culayska inuu qofka iska qaado. Ya sidaa daraaddeed nabiga sala Allahu aleyh wasalam saasay Caaisha ka sheegaysaa, haddiiba la gaaro 10-ka dambe, yani waxaa weye axyaa laylahu, habeenka waa noolayn jiray, cibaadu ku noolayn jiray nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Wa ayqada ahlah, keligii ma qaniimaysan jirine, reerkana waa toosin jiray. Ma ujeeda? Wajadda, waa dadaali jiray. Washadda almi'zar, guntigana waa adkaysan jiray nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Waa ka gunti adkaysashada lababa waa lagu fasiray, inuu nabigu sala Allahu alayh wasalam islaamahaba ka tegi jiray 10-ka habneed. Oo ka tegi jiray waa maxay? Inaan yani waxa weye islaamaha uusan waxba u doonan jirin, yani waa tarku ljimaac, waa lagu sheegaa shaddu lmi'zar. Iyo inay tahay maya guntigu adkaysta. De qofku markuu hawlgelayo waa inuu guntiga adkaystaa. Ya guntiga waa inuu adkaystaa. Yani nin geel shubaya ama maaragta maxaan ku leeyahay xoole oodaya ama maxaan ku leeyahay dhaaminaya, inuu aayaroo gabana ay maradu ka dhacdo macquul maaha, waa inuu guntiga adkaystaa. Lidalika meeshan shaqo adag buu nabigu qabanaya sala Allahu alay wasalam, yani guntigu adkaysan jirayoo yani guntigu dhiisha isaga dhigi jiray wey. Sidaa daraaddeed yacnihii waxa weeye waxaa ka dhalanaysa habeenkii nabigu inuu tukado sala Allahu alayh wasalam, ya iyo maalinba dadaal nabigu, qur'aan akhris, tukasho, maarata maxaan ku leeyahay duco, saas ku mashquulsanaa. Qiraa'at lqur'aan buu ku mashquulsanaa nabigu sal lla ly slam, tadabbur iyo khushuuc ayuu ku mashquulayay, dikri iyo inuu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaa? Yani waxa carabkiisu inuusan ka zuulin dikriga, ducada iyo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu badiyo, ya tadarucan wa khufya, ya isagoo ku dheh ducadu badinayay, soo ma jeedid? Sidoo kale waxaa ka dhalanaysa acmaasha khayrka in la badiyo, ya yani nasaaixda cibaadada loo addoommada Ilahay loo naseexaynayo, dadka in wax la taro, yani cilmiga iyo tacalumka in la badiyo, yani maaragta acmaasha oo dhan in lagu dadaalo. Marka qodobka koowaad waa maxay? Jidduhu waijtihaaduhu sala Allahu alayh wasalam. Qodobka labaad waa maxay? Cinaayatuhu alkhaasa sala Allahu alayh wasalam bilayaali alcashr. 10-ka dambe nabigu sala Allah alay wasalam si gaar ah ayuu u cinaayeyn jiray oo u ilaalin jiray nabigu sala Allahu alayh wasalam. Xadiidka saxiixaynka ku sugan oo Caaisha ay nabiga ka warinayso sala Allahu alayh wasalam waxay leedahay: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashr, 10-ka dambe hadduu galo, muxuu samayn jiray? Shadda mi'zarahu, guntigu adkaysan jiray. Wa axyaa laylahu, habeenkana waa noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, reerkiisana waa toosin jiray. Ya Imaam Axmed fii musnadiisna wuxuu ku wariyay xadiid Caaisha radi allahu canha uu ka warinayo, waxay leedahay: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam, ya wuxuu ahaa nabigu sala Allahu alayh wasalam mid isku dara oo isku dhex dara, yani alcishriina, 20-ka hore, bisalaatin wa nawm, hurdo iyo salaad buu isku diri diray. Faida kaana alcashr, 10-ka dambe hadduu yimaado, shamara, ya yani waxa weeye waa xaydxaydan jiray ya yani waxa weeye shamara can saaqin, yani waxa weeye maradiiba kor u qaatay wey. Washadda almizar, guntigana waa adkaysan jiray sala Allahu alayh wasalam. Yani nebigu sida uu ugu dadaalayo oo aad iyo aad uu xil isaga saarayo ayay ka sheekaynaysaa. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wa axyaa laylahu wuxuu leeyahay, ay yacnihii wuxuu ku soo jeedi jiray oo uu ku sahri jiray bitaaca, ya ilahay inuu adeecayo subxaana wa tacala. Imaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay, ya yacnihi istagraqahu bisahri fi asalaati wagayriha, habeenkii yani wuxuu ku soo qarqiyey oo uu ku soo jeedayey, yani soo jeed ayuu wuxuu ku bixinaya salaad iyo keyrkeed oo duco iyo maaragta maxaan kule adkaar ah. Yani waxa weye Cawnulmacbuudka isagana waxa weeye waxaa ku qoran ay bisalaati waaldikri wa tilaawati alqur'aan, yani salaad ayuu nabigu kusoo jeedayey iyo wadikri, dikri iyo wa tilaawati alqur'aan, qur'aanka inuu akhriyo. Qodobka saddexaad oo nabiga sala Allahu alay wasalam uu qaban jiray wuxuu ahaa taxariihi sala Allahu alayhi wasalam leylat alqadr. 10-kan dambe waxaa ku jira leylat lqadrigii, waataynu kasoo sheekaynay.
Nebigu sala Allah alay wasalam marka aad iyo aad buu habeenka khayrka badan ya oo lagu sheegay, yani maxaan ku leeyahay, wamaa adraaka maa laylatu lqadri, laylatu lqadri khayru min alfi shahr, kunka bilood ka khayr badan ya, oo malaa'igta iyo Jibriil soo degayaan oo habeen nabadgelyo ah. Nebigu sala Allah alay slam habeenkaas aad iyo aad buu ugu dadaali jiray, dadkana waa ku booriyey: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Tobanka dambe marka nabiga sala Allah alay slam, xadiiska Bukhari iyo Muslim baa wariyey, waxyaabaha uu ka doondoonayo oo juhdigan uu bixinayo habeenkana ka mid a. Sidaa dareedeed nabiga sala Allah alay slam wuxuu inoo sheegay inay tobanka dambe weliba habeenada tirada isdheer ay u badan tahay oo la rajayn badan yahay ayuu nabigu sheegay sala Allah alay slam: iltamisuuha fi lcashri alawaakhira min Ramadaan. Ya tobanka dambe ka doondoona, habeen walba oo tiro isdheer ah ka doondoona wey, oo ka raadiya, halkaa ka doona, halkaasaad ka baarbaaraysaan. Ya yani marka tobanka dambe markaasaa waxay yeelatay ahmiyad gaar ah, maadaama habeenkaas uu ku jiro oo la huba inuu habeenkaas tobanka dambe ku jiro. Nabigu marka tobankaa dambe dadaaluu leeyahy sala Allah alay slam, habeenada tirada isdheer ah oo kishiga ah habeenadaa si gaara u dadaala. Sidoo kaleeto axaadiistu waxay tusaysaa habeenkaas inuu guurguurayo oo marba meel uu tegayo oo marba uu dhinac u durkayo ayay ina tusaysaa. Lidaalika marka tobankaas dambe oo dhan nebigu sala Allahu alayh wasalam yani wuxuu ku jiri jiray inuu guntiga dhiisha iska dhigo, yani waxa weeye inuu maaragta maxaan ku leeyahay inuu u tafaxayto cibaado uusan wax kale ku mashquulin. Ya hurdada waa yareeyey nebigu sala Allahu alayh wasalam habeenadaas. Sidaasoo kale nabiga sala Allahu alayh wasalam cinaayo gaar ah ayuu siiyey habeenadaas, waxaana ku tusinaya yani waxaa ku jirta wa ayqada ahlah, yani reerkiina juhdi baa la gelinaya, caruurtii waa la toosinayaa, xaaska waa la toosinayaa. Habeenadaas waxaa la rabaa in Ilaahay la baryo, in nafaxaadka laga faa'iidaysto ayaa la doonaya. Sidaa daraaddeed yani waxyaabaha uu qaban jiray waxaa ka mid ahaa cinaayatuhu alkhaasa sala Allahu alayhi wasalama biahli, inuu reerkiisa juhdi gaara gelin jiray tobankaa dambe. Sida Caaisha ay warinaysa radi Allahu canha: kaana nabiyu sala Allah alay wasalam ida dakhala alcashr axyaa laylahu wa ayqada ahlah waka washadda mi'zara. Reerkuu toosin jiray, shaqooyinka uu qabanayo ayay ka mid ahayd nabigu sala Allahu alayh wasalam inuu reerka toosiyo oo uu dhaho yani maaragta maxaan ku leeyahay Ilaahay barya subxaana wa tacaala oo Ilaahay u dhowaada. Lidalika waataan idin sheegay washadda mi'zara waxaa lagu fasira tafsiirkeeda ka mid ah ya ictizaalahu, inuu ka fogaan jiray annisa, dumarka nabiga sala Allah alay wasalam, ictizaaluhu annisa, inuu dumarka ka fogaan jiray mawjada si uu cibaadada iyo taacada ugu gaar noqdo wey. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa tobanka dambe xaaska iyo caruurta, awlaadda, guriga oo dhan in khayrka loo kiciyo, ya uu noqdo yani habeena rawxaaniyaad lagu sugan yahay oo dadku Ilaahay subxaana wa tacaala ay u soo jeedaan oo Ilaahay ay baryayaan oo khayrkaas ay daba goostaan, oo ilaa khayrkii waa sii socdaaye, ya waa sii socdaaye, waa in la daba goosta weye. Marka waa ka markii aabbihii iyo hooyadii, wiilashii iyo gabdhihii ay salaada u wada istaagaan oo Qur'aanka akhriyaan oo dikriga akhriyaan oo Ilaahay ay baryaan subxaanahu wa tacaala, gurigaas wuxuu noqonayaa guri barako, wuxuu noqonayaa guri khayr. Ya Imaam Ibnu Rajab raximah Llahu tacaala waxaa isagana uu soo guuriyey fi Lataa'if Almacaarif, ya imaam wuxuu ka soo guuriyey Sufyaan Athawri raximah Llahu tacala, wuxuu leeyahay Sufyaan wuxuu leeyahay tobanka dambe haddiiba la gaaro alawaakhir ee dambe, ya yani waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclahay, ya waan aad u jeclahay buu leeyahay inaan tahajudo habeenkii oo aan dadaalo mawjeeda oo reerka aan toosiyo oo caruurta aan toosiyo oon salaada u toosiyo, ya in ataaqu dalika, hadday awoodaan mawjeeda, hadday awoodaan inaan salaada u toosiyo oo aan dhaho war ka kaca, war magaciin jir iyo wax qabsada, war Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaada, yani saasaan oranayay, saas ayuu markaa uu oranayay. Lidaalika tobankan dambe fadli gaara ku jira. Dadku waxaa la rabaa hadda tobanka hore ma dadaali kartid haddaadan 20kii hore aadan nafta soo layliyin oo nafta aadan taqwo yani maarata aadan kusoo layliyin oo aadan nafta kusoo layliyin salaada oo aadan kusoo layliyin qiyaamuleylka oo aadan kusoo layliyin ducada oo aadan kusoo layliyin Qur-aanka oo aadan kusoo layliyin yani maaragta in ay tahay waqti ka duwan waqtiyada kaleeto. Marka tobankan dambe waa fursad u baahan dadku inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Lidaalika ayaa nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku camiri jiray ictikaaf, inuu ictikaafo ayuu nabigu sala Allahu alayh wasalam Yani uu ku camiri jiray inuu uu maxaan ku leeyahay ictikaafo ayuu nebigu sala Allah alay slam ku camiri jiray. Yani maalintiina habeenkiina waa kaa salaada u taagan, maalintiina tobankaa dambe waaba ictikaaf buu ku jiraayo, masaajidkuu joogaa. Wax kale nebigu ma qabanayo sala Allah alay wasalam, wax kale nebigu sala Allah alay wasalam ma qabanayo. Lidalika ictikaafka tobankaa dambe in lasoo nooleeyo ayaa la rabaa, sida Imaam Zuhri raximah llahu tacaala uu yiri: cajaban lilmuslimiin, waxaan la yaabanahay muslimiinta, tarakuu lictikaaf, ictikaafkay ka tageen, maca ana nabiya sala allahu alayhi wasalama maa tarakahu, iyadoo uusan nabigu ka tegin ya mundu qadima almadiina, ilaa uu Madiine yimid nebigu waa waday ilaa uu ka dhintay sala allahu alayh wasalam. Ilaaba la sheegay yani sanadkii u dambeeyey, sidii aynu soo marno ictikaafka aan kusoo marnay, 20 maalmood inuu nebigu sala allah alay wasalam uu ictikaafay. Ya sidaa daraaddeed waa kan Caaisha ay sheegaysay, yani kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan, nabiga dabeecad bay u ahayd tobanka dambe inuu ictikaafo, xataa tawafaahu allahu caza wajala, uma ictakafa azwaajuhu min bacdih. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Yani xaasaskiisa iyo caruurtiisuna, xaasaskiisa iyo maxaan ku leeyahay ka dambaysayna, xaasaska ka dambeeyeyna, yani waxa weye waxay ahaayeen kuwa ka dhaxlay sunnadaasoo saasay iyaguna la yeeli jireen. Ma ujeeda? Marka qofka markuu muctakif yahay, maxaa uu yani Ilaahay buu weheshanaya subxaanahu wa tacaala. Ya yani waxa weye dikrullahi aniisu, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wehel u ah. Waalqur'aanu jaliisu, cidda uu la fadhiisto oo la sheekaysto waa Qur'aan. Laakiin tobankii dambaan fadhi kudirir ku jira, ya 5ta saac baan waxaan tegayaa waqda qaadka, markaasaan qaadka halkaa maxaan ku leeyahay dabagibinta soo gashanaya si aan caawa ugu afuro. Ya arrintaa iyada arrin ku qabata maaha. Ya wasalaatu raaxatu, waxa uu ku raaxaysanayo waa salaada. Ya wa munaajaatu rabbihi mutcatuh, waxa yani uu ku tamatucayo oo uu maxaan ku leeyahay macaansanaya waa Ilaahay inuu la subxaana wa tacaala uu Alla subxaana wa tacaala la munaajoonayo oo Alla la faqayo subxaanahu wa tacaala. Waadducaau waatadarucu ladatuh, macaansigiisa iyo dhadhanka wanaagsan waxa u ah waa ducada iyo Ilaahay inuu u tadaruco oo Ilaahay uu isu jajabiyo subxaanahu wa tacaala. Wayakuunu bidalika qariiban min rabbih, markuu qofku yani saa yahay rabbigiisu ku dhowaanaya. Ya yani waxa weeye qariiban min taxqiiqi qiyaami leylati alqadri iimaana waxtisaaban, wuxuu ku dhow yahay inuu xaqiijiyo oo la waafajiyo habeenka leylatulqadriga inuu istaago asagoo iimaan ku dheehan, Ilahay ajar ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Ma ujeeda? Yani wuxuu u dhow yahay inuu xaqiijiyo ajarada waaweyn ee ka ratibmaya masjidka in la laazimo, ya oo ah maxaa ka mid a min istikfaari almalaa'ika lahu, malaa'igta istikfaar weydiinaysa qofka masaajidku ku nag yahay, masaajidka intuu qofka ku nag yahay malaa'igta u dambi dhaaf weydiinaysa. Sidoo kale waintidaaruhu asalaata bacda asalaa, salaad buu salaad ku sugayaayo malaa'igtiibaa u ducoynaysa. Waxaa kaloo uu helayaa wa idraakuhu litakbiirati alixraam, markuu qofku dee muctakif yahay waxyaabaha uu xaqiijinaya waxaa ka mid ah yani waxaa weeye takbiirat lixraam marna ma dhaafayso ilaa masaajidkii buu joogaa. Ma ujeeda? Ya sidoo kaleeto yani waxa weeye qur'aankii inuu dhegaysto ayaan dhaafaynin iyaduna, ya qiyaamuleylkii baan dhaafaynin, waa qof masaajidkii jooga. Soo ma jeedid? Lidalika nabigu sala allahu alay wasalam bishan cibaadooyin gaar oo samaynaya, bishan wuxuu bixinayaa dadaal gaar ah, bishan wuxuu bixinayaa juhdi uusan bixin jirin bilaha kaleeto, laakiin wuxuu ka sii badinaya oo sii laablaabaya oo uu rabaa inuu xaqiijiyo tobanka dambe. Ya maxaa yeele waa mare khayrkii waa sii dhammaanaya. Bishii Ramadaan oo mawsim Ilaahay lala tijaaraysta subxaanahu wa tacaala oo sanadkii hal mar imaanaya, ya alfursa laa tatakarar, waxaaba dhici karta inaysanba kuu soo noqon, ya inaysan kuu soo noqon. Waa meeshay Ingiriistu ka yidhaahdaan "Opportunity knocks at the door but once", fursaddu albaabkay soo garacday laakiin mar un weeye. Soo uma jeed? Lidalika waxaa laga yaabaa fursadda aad Ramadaan u heshay xilligan inaadan mar dambe u helin, lacalaha takuunu aakhira Ramadaan, Ramadaankii ugu dambeeyey ood soo mari lahayd inay noqotaa laga yaabaa. Lidaalika khayrkiibaa sii gabagaba ah, waa in la daba goosto. Waa midda labaadee, yani waxa weeye tobankan dambe habeenkan laylatulqadrigaa ku qarsoon oo aan la garanayn habeenkuu yahay. Lidaalika tobankaba in la dadaalo ayaa markaa mudan. Ictikaafka nabigu wuxuu u gelayaa sala allah alay wasalam cibaado gaaroo la xaqiijinayo wey, laakiin waa inuu cibaadadii u banbaxo. Ma ujeeda?
Xaaska iyo caruurta iyo waxaa loo toosinayaa waa inaan khayr ku dhaafin, waa inaan khayr ku dhaafin, oo qofku uu noqdo yacni qof khayrku ka gudbayo. Markaad dhiganaysid fiisigiska korontada iyo maalan qulqulka danabka baa la oran jiray. Annagu waagii haddee Soomaaliya baanu ku dhigan jirnay oo qulqulka danabka yani waxa weeye dabka yani marka uu samaynayo, yani maxaan ku leeyahay, uu gudbayo ya oo transmissionka uu dhacayo iyo qulqulkaas uu dabku samaynayo, ya dabku waxa weeye hadduu helo shay gudbiye ah, dabkii qulqulkiisa wuu soconaya. Maalan yani aadanuhu waa gudbiye. Haddii adiga koronta ku qabato oo qof kale aad qabsatid, korontadii waad gudbinaysaa, yani qulqulkii danabka waa ku dhex maraya. Biyuhu sidoo kale weeye ya. Laakiin maala caaga oo kaleeto, rabarka waa kan hadda aad aragtaan, waayarka rabar baa dusha kaga duuban. Sababta waa maxay? Waa caazil, waa ma gudbiye, ya ma gudbiye wey. Adiga marka waxaa lagaa rabaa khayrka gudbiye inaad noqotid, ya ee aadan ma gudbiye noqon, ya ma gudbiye aadan noqon weel malab ka buuxo, laakiin hadda weelkaas malabka ma gudbinayo. Soo ma jeed? Malabka isagu isaga jiraa, soo ma jeed? Lidaalika marka waa inaad noqotaa malabkan aad adigu aad nuugayso waa in ehelkaagu ka faa'iidaystaa, xaaskaagi waa xaasaskaagi waa inaad u toosisaa, caruurtaadii waa inaad u toosisaa. Marka nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu rabaa ehelkana inaan fursadaani dhaafin, maxaa yeele waa fursad qaaliya oo aan la hubin inay soo noqonayso. Sidaa daraaddeed wuxuu nabigu sala Allah alay wasalam marka u ictikaafayaa oo uu dadka u barayaa in dadka muslimkaahi waqtigooda ka faa'iidaystaan, oo uusan fadhi kudirir ku dhaafin, oo uusan turub ku dhaafin, oo uusan dubnad ku dhaafin, ya oo uusan sheeka baraley ku dhaafin, ya laakiin uu ka faa'iidaysto inuu ku camiro maalintii oo dhan, ilaa habeenkii waa noolaynayaa, maalintii oo dhan inuu ku camiro bilacmaali asaalixa, acmaal wanaagsan inuu ku camiro, ya inuu naftiisa u tarbiyeeyo oo layliyo daacada Ilahi subxana wa tacaala si ay habeenka u noolayso. Soo uma jeed? Inuu nafta qalbiga ku tacallujiyo oo uu baro masjidka inuu ku tacalluqo. Maxaa yeelay yani dadka Ilaahay maalinta qiyaama uu haraynaya waxaa ka mid ah ya warajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid, qalbigiisaa masaajidka ku tacalluqa, ya masaajidkiibuu jecel yahay. Ma ujeed? Naftiibaa xasilaysa, ya naftiibaa nadiifsamaysa, ya taskiyatu nafsi baa dhacaysa, iimaankiibaa kordhaya, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu usii dhowaanaya. Ma ujeeda? Ya sidaasoo kaleeto wuxuu ka fogaanayaa qofkii waxyaabihii shawaaqishahaa oo dhan, waxyaabihii sawaarifta ahaa oo camalka khayrkaa ka leexin lahaa oo dhan ayuu ka fogaanaya. Maxaa yeele haddii kale taleefon baa kugu soo dhacaya, sharkadii saasay ahayd, Allahu mustacaan, ilmihii hebel ahaabaa saa noqday, hebel baa saasaa dhacday, kanaa waxaasaa yimid. Ma ujeeda? Lidaalika qofku waxyaabihii adduunka shuqlin lahaa oo dhan ayuu ka mashquulaya, wuxuu u banbaxayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Lidaalika waxaa la rabaa dadka muslimka ah tobankan dambe inay si gaara, bisha oo dhan inay dadaalaan, laakiin tobanka dambe inay si gaara u dadaalaan, inay aad iyo aad Ilaahay uga baryaan subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay la kodliyo oo Alla uu la kulmiyo oo Alla uu solonsiiyo leylat lqadriga. Ya waa shay aad qaali u ah, waa habeen 1000 bilood ka khayr badan, waa habeen yani waxaa weeye naarta la yska xoraynayo, waa habeenka aqdaarta la jaangoynayo. Ya lidaalika si aad jaangooyada wanaagsan aad u gashid, ya oo cadaabka lagaaga xoreeyo, oo ahlu jannaha lagugu daro, oo khayr lagugu qoro, oo adduunya aakhiraba aad u liibaantid, yani waxaa la rabaa in la dadaalo. Maxaa yeele Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam tobankaa dambe marka la galo maxuu samaynayaa nabigu sala Allah alay wasalam? Wuxuu samaynayaa nabigu sala Allah alayh wasalam yacnihi waa dadaal buu la imaanaya, ya habeenkuu noolaynaya, reerkuu toosinaya, guntiguu dhiisha isaga dhigaya. Nebi Moxamed sala Allah alay slam dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafay, khayru khalqillaah weeye. Ya haddii Nebi Moxamed uu saas yeelay sala Allahu alay wasalam, innaga maxaa layna ka rabaa? Inaan kasii badinaa layna ka rabaa. Kamaba badin karna e, waxaa la rabaa inaan bal nafta la dirirno, nafta inaan la dirirno ayaa la rabaa. Maxaa yeele nafta iyo shaydaanku waxay ka shaqaynayaan inay khayrka ku dhaafiyaan. Weliba bishan waxaa kuugu sii jira shaydaanku waa xiran yahay. Ya lidaalika nafta inaad iyo canaasirta yaryarka ah, nafta iyo canaasirta yaryarka ah inaad maxaan ku leeyahay aad la dadaashid oo aad ka hortimaadid oo nafta aad rabaysid ayaa lagaa doonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka dhigo kuwa sooma, inuu Ilaahayna ka dhigo kuwa khayrka ku camira, inuu Ilaahayna ka dhigo kuwa habeen walba naarta laga xoreynayo, inuu Ilaahayna ka dhigo kuwa juhdiga bixiya, reerkooda iyo caruurtoodana u toosiya, inuu Ilaahayna ka dhigo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu cibaadada ina ka aqbalo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.